Waxaad soo socon kuri beed isoo sii.
Beed?
Ah.
Haye.
Inantii maanta oo dhan beed garan weyda, waan isku maanta oo dhan waan isku meereysanaa, war maxaan ku siiya, maxaan ku siiya, markii dambe aan isku Ah, yacni xashiish waxaa la dhahdaa, inkastoo xunta meesha haddii laga maqlay marka la xidhayo qashinka iyo waxyaabahan uska Gamaan ayaa xashiishka u naqaanaa.
Xashiish ah. Qashin. Xashiishka u taqaanay.
Marka waxyaabahaas kale ninka nadaafadeyn kara weyn. Amaanadan Ilaahiyo quruxdaadan dheeri xubnahaaga kala dhigaan, dhan kastoonka eegaba waad duugasha wacanto, dhibanka dhibanka ilaasha dhiigahaba jirkaygiyo dhanka uu wadnuuxiyo adigana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Haye.
Channelkan Adna Channel weeyaan. Maanta kawaankaan saarnay. Ilaahay
Channelka waa Adna Channel. Asxaabteeda qaaliga ah ee waxaa iga codsateen inaa idin soo marti qaado maan lahay aa idinku soo dhaweeyay gurigeyga Axmed FJ. Maantana waa noola joogaa, waa kana FJ, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u salaamay asxaabtaada qaaliga meel walba adduunka joogaan. Waxaan leeyahay maanta kawaankii i keenteena bal waa bad baan galay. Maanta igu leeyaab badan tahay adduunyada intaan.
Maasha Allah. Barnaamijka Arbacalaha kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawaa barnaamijkaas, waxyaabo aad u layaab badan baa soo socda asxaabta. Maanta waa la is arkaya.
Waa la is arkaya.
Ah.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, barnaamijkan Arbacadii aan ku wareysano dadka caanka sida adigoo kale, maxaa ka aaminsan tahay, sideese u aragtaa?
Horta waa barnaamij aada u qurux badan. Qof walbaaba firkadiisa iyo wixii uu magaranaysa jecel yahay inuu qabsoomaan uu bulshada la wadaagaya, uuna jecel yahay qofka walbaaba inuu karti leeyahay, uuna samayn karo wax walbaaba.
Maasha Allah.
Iminka kartidaada qofkii markuu sheego kale uu dhaho qofkii waxaas kale waad samayn kartaa, isku day inaad tusaale ku ah u ahaato weeyaan qofkan magaranaysa aanaad samayso waxna ka urursato. Bini'aadamku waxbay kala urursadaan ma. Marka aad buu qurux baday barnaamijka, waa soo dhaweynaya.
Maasha Allah.
Inkastoo laakiin su-aalaha adig iyo Saxaaf labadiina mid baa soo qoray su-aalo dagaala weysa.
Ma dhib male, waa heshiiheynaa. Horta aa kula kaftamay ani aada misfahmuna mis Maxamed Saciidan oo wacaa Saxaaf.
May, ereyga igu layaabka badana ma taqaanaa? Waa ereygaas waxaa dii yani asfahmuna labadiina turjumaan Saxaaf Maynoo noqonaya weli.
Manooca.
Ilaahay caayisa.
Maya, laakiin waa isfahmuna mo.
Ah.
Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay noloshaada hadafka ugu weyn aa rabtid inaad qabsatid oo macnaha reerka aa rabtid inaad gaartid ama fikirkaaga ama rajadaada ama riyadaada camal le, maxaa kuu qabsoomay, maxaase weli kuu qabsoomin?
Horta riyadeeda waxyaabaha iminka aan sameynno kale ama social median ama waxaan ku jirnaa maha riyooyinkeena aadka u ballaaran. Riyooyinkeena waxaa ka mid ah inaan mustaqbal aada u ballaaran samaysano oo ubad iyo magaranaysaa wax ay waalidkaa ku farxi karaan, adigana magaranaysaa faa'iido ku noqon karaan. Waxyaabahaasaa mustaqbal aada la dhaa. Waxyaabahana insha Allah imika waan insha Allah ku haminna inaan gaadhno, aan hiigsano oo inoo hirgasho insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa marka taasaa ugu hami weynay, waxaasaana wanaagsan. Mar walba mustaqbalka ugu weyn aad ku faani karto ama aad is odhan kartaa wuu ku hirgalay ama sanadkaas ku hirgalay ama sanadkaas waa nolol fiican oo mustaqbalna markaad samaysto, markaasaa noloshu ay aad macaantay. Laakiin waxaan imika aan sameynaa waa dhalinyareen iyo ciyaal xaafadeen magaalka lagu joogo wey.
Miya?
Ah.
Horta su-aala ku weydiinaa, caruurta ku joogta Hargeysa ya suki aad aqosline, caruurta ku joogta Hargeysa saaxiibtaada ama xabadda aad shukaansatid ma u sheegtaa mise waa ka qarisaa?
Horta asxaabta waxaan u sheegay
Haddii ku kashifin raal ahaa yaa khayo.
Horta asxaabta waxaan u sheegayaa wax caruura oo Hargeysa ii joogta ma jirto. Caruur maliyaanu ma fahanta, iska daa caruurna maba arkinba, ma fahanta. Caruur maba gaadhinba.
Weli?
Ah, abti badan baan soo noqday oo abtiyaal baan soo noqday, laakiin caruur ma gaadhin haddana.
Adeerne?
Adeer xataa waa noqday.
Ah, laakiin adaa weli.
Anugu laakiin ma noqon, laakiin caawa inaad dadka igu dirtaa ma doona.
Wax ma akhrinaysaa?
Caawa dadkaa la isku diraya wallahi Billahi.
Miya? Maya, isku dirid ma jiro, laakiin xantaas oo isoo gaartino.
May maryahan dambe hawlaa jira, arrimo badan baa soo socda.
Meesha khasaarin arrimo badan.
Miya?
Inay xanaaqaan ma doonsa asxaabta ay tiraahdo qofkii maca Salaam no kala.
Haye bas. Haye, hadduusan wax jirin.
Ah.
Haye, xabadda soo socee.
Ma jirto, ma jirto.
Waxaa ku weydiinaya su-aasha kale oo xigta waxay tahay, maxaa kuugu yaabka badnaa oo kuugu murugada badnaa ama maxaa kuugu qosolka badnaa?
Horta wixii iigu qosolka badnaa waxay ahayd yani maalin maalmaha ka mid oon wadankan markii aan imaaday herda ma kala aqaan afkan imika adiga waaban ku fahmayaayo de afka waan bartay, laakiin sidan ma hayn. Waxyi oo dhan xataa weliga Muqdisho ma arkin moogta. Afka oo dhan saa isagoo uga adag markaan imaado aroorta koowaad aan imaado hoos baan usoo daadegay, kadibna maqaaxi halkaasaan siri ka quraacay ilaan dadku wadankii waa tala quraacda, quraacdii mana xataa fahmi mayso, quraac ba mayso adigu. Subaxii oo kale markii dadku ay soo kacaan way quraacdaan, qaar laxoox bay cunayaan, qaar canjeero.
Maxay cunayaan?
Canjeerada fahmi laxoox.
Laxoox, haye.
Ah, canjeerada idinku taqaanaan, marka canjeeradaasay dadku dalbadaan. Anu markaa hoteelka hoose markaan usoo daadegay ama maqaaxida, maqaaxi baad u fahmaysaa, maqaaxida markaan usoo daadegay inan baan arkay, inantaas inan Soomaali bay ahayd.
Soomaali ma aadi?
Ah.
Haye.
Kadib waxaan ku niyo quraac isoo sii, kadib waxaad soo saan ku uri beed isoo sii.
Beed?
Ah.
Haye.
Inantii maanta oo dhan beed garan weyda, waan isku maanta oo dhan waan isku meereysanaa, war maxaan ku siiya, maxaan ku siiya. Markii dambe aan isku dhamaanay aan ku naadeere waan gaajoonay, wax alle waxaad haysaba isii ila meeshan aan ku cusubay. Iyadana waxay ugu tiri, niyo kaale adu Soomaali maad ahayn? Maya, Soomaali baan ahay. Saan iskugu murminay murminay, markii dambe beedkii iyo canjeerada aan rabay bay keen.
Soomaali. Ee ku keen.
Ah.
See ku fahansiisa laakiin?
Dee maxaan fahamsiin iyada ukuntii iyo wixii ay sheegaysay aroortii ila waxaa la kariyo. Ila waan aqaanaa beedkaasi waxaasaa la kariya, beedkaasna aanu si kale ugu turjumay. Iyadana waxay tiri maadaama kuri waxaad doontay keen ugee, nasiibkii baa isku beegay waxa aan rabeen inay noqdaan.
Oo banaqdeenba canjeerada iyo
Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ma kamid ahayd. Hal waxoo kale Igu la yaab badan oo jira.
Maxaa kuugu muruga badnaa marka? Haye.
Caawa weeyaan kaas. Wallaahi, Caawa adduunka intaan jiray habeenkii ugu la yaabka badnaa wey.
Yaa caawada?
Marka hore waan iska imaaday, waan iska faraxsanaa, waxaas lahaa barnaamijku waa barnaamij fudud, waa kasoo baxsan doontaa. Marka imaaday anigu weligeed su'aal intaasaan barnaamijyo badan ma garanaysaa kasoo qayb qaatay, laakiin barnaamij sidoo kale ma arkin.
Ma arkin.
Iyo inta iminka asxaab soo socoto dambe waxaan isleeyahay ku leeyahay iska ilaaliya, wallaahi barnaamijka u adeegay wallaahi.
Dadka ma igu dirayaan?
Ciyaar ciyaar ma warqad baa la socda, warqadda xataa saanka marada looga arkay dadku qabow u badan hoostaa la gashanaya. Ninkii Faadil waxaa dhaa maalmaha maxaa soo bedelay moogta Faadil badanka barnaamijyada oo dadkan wada sameyno kamid yahay aan wada joogno moogta. Ninkii Faadil habeenkii uu ku imanayay video baa ana sameynay, internetka wada fadhinay. Waxaa ninkii Faadil beryaha maxaa toosiyo soo bedelay, waa nin lasoo naara xataa inantii loo guriyey horta Maryan Axmed Debe nin caawa go'ay baan wadaynaa laakiin insha Allah.
Maxaa kugu yaabka, maxaa macnaha kugu murugada badnaa?
Waxaa igu muruga badnaa horta maalinkii aan xaafadayda hooyada ka imaanayay. Hooyadii anaa ugu yaraa moogta, kadibna hooyaday anaa u wehelyeeli jiray, anaa wax walbaaba ma garanaysaa la qaban jiray. Kadib maalinkaas aan ka imaanay maalinkii igu murugada badneed baa, laakiin waqtigii iyo waayahana soo kala kaxeeyey. Insha Allahna waxaan rajeynaya inaan mar dambe oo nabad qaba oo caafimaad qaba insha Allah aan kulmi doono hadduu Ilaahay.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Su-aasha kale oo ku weydiinaya waxaa waaye, tusaale ahaan waxaa lagu geeyey Xamarweyne. Meeshaasaa waxaa lagu dhahay macalin ka noqo oo reer ardayda oo weliba oo reer Xamarka ah. Marka maxaa sameyn lahayd? Ma kugu adag tahay oo ma iska joojin lahayd mise turjumaanka naftirkiisa u wac lahayd? Haddii cilmi reer Xamar markuu umaadaano hayo Abti iyo waran baa dilow dhaha.
Hawshaas horta waa adag. Taasi hawshaas waa adag. Iminka adigoo kale halkan aan wada joogno, haddii aan afkaaga fahmi waayo waxaa dhici karta inaad dad kale laygu waco, laakiin meeshaas bad weya. Toddobaad geeskan haddaan ka wareego mid aan fahmin, geeska haddaan ka wareego bad caadi weyn meesha inaan ku dhex dhinto markaan noqonaysaa. Turjumaan way noqon lahay taas, turjumaankayga waan wadan lahaa. Way igu adagtay adaa markaan kaa daawanayo ma garanaysaa YouTube-ka su-aalaha ama hadallada ugu la yaabka badan leh markaad ku wada hadlaysa anaa yaababa idinkii saxaab oo af Soomaaliga intaasna ma ku jira af Soomaaliga.
Af Soomaaliga weli wax badan kaa maqana.
Wallahi waxyaabo badan baa iga maqan.
Umaleynaa. Ya.
Caawa dadku yaabihin see isku fahmayaan bas.
Maya, turjumaana wachin haddii isfahmi weyno.
Ah, inay waxay ismoodayaanba dadku dad gaalaa inay seelaan dadka gaalka iyo de kuwan af Ingiriis ku hadlaya Soomaaliga isma fahmaan badanka moogta.
Saas camal ay kugu tahay umaleynaa.
Saasay ila tahay caawa.
Maya, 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 weliba ana kastoo hadda afka reer Xamarka zaaid maba ku hadlooyiba.
Ha, imika waa hagaagtay laakiin maalmo hore caawa in aniga iga hagaajisaan malayn iyo inaad maalinba dhinac gashanayso.
Waa hagaajiyay hadda waxaa dhahaa maadaama Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagaa dhigo caaba maayarka Hargeysa, tallaabada ugu horeysa aa qaadaysa maxaa waaye?
Horta maayarka Hargeysa haddaa la iga dhigi lahaa, maayaradu daniyo intaa wax walbaa waxbay khiyaamayaan, hawlo kala duwan bay qabanayaan, ma fahamtay? Horta wadanka dhan maayarku bilicdiisa waa ka bilicda dhan ee wadanka haya moogta. Wadanka isagaana qurxin kara, isagaana fool xumeyn kara.
Hadduu halkaa qashinkii iyo wixii oo dhan magaranaysa iyo xashiishkii oo dhan iswada dhigdhigan Ah, yacni xashiish waxaa la dhahdaa, inkastoo xunta meesha haddii laga maqlay makan la xidhayo, qashinka iyo waxyaabahan uskagamaan ayaa xashiishka u naqaanaa.
Xashiish ah. Qashin Xashiishka u taqaanay.
Marka waxyaabahaas kale ninka nadaafadeyn kara weyn. Marka intaan wadan ka nadaafadeeyo aan wadan inaba aan cadcad ahayn ka dhigi lahaa hawsha dhan ee Haa.
Wadanka dhan waa nadiifin laheyd. Qashin le ma ka nadiifin laheyd?
Qashin iyo magaranaysaa wadooyinka dee.
Wadada iyo qashin le maqa laheyd.
Shaqadeeda waxaas. Shaqadeeda waxaas dad badan oo youtuberaan waan qori lahaa shaqadaas oo bilaaban lahaa.
Shaqadaas ma ana camal haddii shaq kaasoo doonto, shaq maasha iiga siinay meesha.
Meesha haddaan meel sare ka shaqeynaya, waa meesha sare aadna ka shaqeynaya.
Miya?
Ah.
Bas okay, waay xashiishkii iyo waxaas ii dhiibay.
Meelahaasaad ku dabaqaysaa haddii kale.
Waxaa ku weydiinaa haddii gabar reer Xamar ah oo macnaha waa isfahmi weyseen, waxay hawaanba waxay ku dhahda adiga adina si dhaba u jeceshahay lahjadeena, macnaha baray ku dhahday, keega yaa soo baro, adina waa ku khasban tahay, maxaa sameyn lahayd?
Horta arrinkaasi la yaab bahad, lahjadiina mid aan baran kara maaha. Iminkoo kale marka adna u tago oon sidhaa lahjadii kasoo baro, haddana qaar kale ay qabanayo dee way siiro garaynayaan. Yacni hadalkii iminka aan soo barto dhan wuu lumaya moogta. Sidaasaa kugu dhacaysa. Marka hadalka af Soomaaliga saad ku barataa u adkaanaya 100% haddaan dadka dhex deganin. Iminka anu haddaan meeshan oo kale dad waxaa degan reer Somaliland, dadkaasoo kale aan sii dhex gelina markaan Somaliland ka imaaday, inaan isfahano iska daayo, adayg baan isku noqon lahay maanta.
Waa isfahmi, macnaha iyadan waxay ku dhahday lahjadeena soo baro.
Way adkaan lahayd wallahi hawshaas.
Macnaha way ku adag tahaybo.
Ah, arrinkaasi laakiin
Si dhaba adina u jeceshahay, iyadan waxay ku dhahda waa ilow ilow, waa inaa aniga lahjadaada ma fahmooye, keega baro.
Wallahi waxaan sameey horta
Afka reer Xamarkaa barahey ugu dambeyn adi.
Afka reer Xamarkaa barahe. Waa baraha intaasaa igu le, afka reer Xamarkaa barahe bay tiri. Okay, waan baranaa, laakiin jacaylka wax walba ka qaalisan. Qof bini aadan haddii aad jeclaato, wax walbaaba oo magaranaysa oo jacaylka inuu ku hirgelayo waad samaynaysaa ma. Wallahi afka hadda adigu waan isku dayi lahaa, inkastoo mid adag aan wato oo waxna aanu tallaabi karin mo. Imika af Soomaaliyadina waan fahmaya, laakiin marnaba ma tirtirmaamay kan aan wataa.
Adig marna ma kaa tirtirmaayo?
Yes, waayo wuxuuna igaga tirtirmeen wuu adigii afkani moogta aan ku hadlay, haa.
Afkiina. Afkiina adag.
Haa, aad buu adag.
Okay. Aadana u adag yahay horta, been ma Ya way fiiri.
Adoo ku hadlaya inaan arka maalmaha. Laakiin waad ku ciyaartay.
Anakana afkeenane.
Afkiina wuu jilicsan yahay. Dadkaa baa af adag baad ku hadlaysaan, hablima shukaansan kartaan.
Haye, afkeena waa bajilicsan yahay.
Abaayo mininkeen waayo waxaas. Bas intaasaan ka garanaya afkiina waa af inabaan caadi.
Bas abaa mininkiinani maaha cawada cashada ininka waaye.
Ininka waayo inanti dagaalaya xaafadeeda ma xanaaqaya ninta waxaad kula sheegaysaa afjini miyaa?
Maya, adig ka dhig hadal caadi camal ka dhig, maxaa adi maxaa jijiiday?
Abaayo Gurigiinaan abaayo xataa maaha, gurigiinaan kugu imanaya. Caawa cashada adaa kusoo doonaya, saas kale waan noqon.
Saas camal miya?
Adigana-
Macnaha afkii reer Xamarka inaa bertidaa lagaa rabaa, he saas ma la rabo, adeegaas ma la rabo adi.
Haddaa abaayo
Adal jilcjileecaa la rabaa abaay. Waxaa maqlay inaad tahay fanaan isqaranayo ya.
Fanaan.
Ma dhaba mase jirtaa hees ah oo macnaha si hadda waqtiyadan noogu luuqeyn kartid?
Horta heesaa dee qof walbaaba dadkan horta ka imaada, ma garanaysa, Hargeysa badanka waxaa de hooygii fanka badanka lagu sheegaa. Marka iyadoo lagu sheego hooygii fanka ay tahay, dadka ka imaada badankooda Ilaahay baa waxaan iskaga ilhaamiyey. Anigu fanaan ma yihi, fanaankana de ma jecli inaan noqdo, laakiin heesaha waa iska qaad qaadaa, waa iskaga bahashaalaa. Waa ma garanaysaa waxyaaba aan dee dadku iska wada dhegeystaan waan qaadi karaa heesaha. Waa ku fiicanaan is odhan karaa, inkastoona dee markaad qaadayso kale dadku aday ku qiimeeyaan. Dad badan waxay ku leeyihiin ku fiican tahay fanka kusoo biir, laakiin ismali fanka kusoo biir. Haddana haddii aad jeclaysto waa inagu dhufan karaa hal heesa. Heesaa waxaan noogu dhufanayaa, okay. Ammaanadan Ilaahiyo quruxdaadan dheeri xubnahaaga kala dhigaan, dhan kastoonka eegaba waad duugasha wacanto, dhibanka dhibanka ilaasha dhiigahaba jirkaygii dhanka uu wadnuhuuxi. Adigana jacaylo badan baa adiga caawsay.
Acha acha.
Caawa qaar badan baa jacayl soo qoraya adigana.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka baxsan.
Laakiin commentiga Caawa dadku waxay odhanayaan ninkii lix ciyaal lahaa qoftii iminkaas doonanay macsa way baxsanaysaa.
Maya, wax ma ka jiraa maho?
Ah.
Okay, waa jawaabta oo runta uu dhiibo waxa waaye inaysan waxba ka jirin.
Waxaas waxba kama jira insha Allah, laakiin waan rajeynaya ubadkaygana waa soo saari doonaa shaashadaha.
Okay, waayahay. Ma xasuusan kartaa maalinta noloshaada kuugu xumeyd?
Wallahi horta ayaamaha aan soo maray Dee qof ma garanaysa markuu yaryahay hooyadii oo kale uu ku ag nool yahay, ayaamo badan oo xumaana ma is odhan kartaa uu soo maray marka. Kadib markaa hooyadii baan iskaga ag noolaa, badanka Ilaahay imuu soo tusinba waxyaabo xumaana, laakiin waxyaaba dee iska yar yar oo ma garanaysaa way dhici karaan dhan walbaaba oo faamiliga ahaataya, dhan kale ahaataya, qofaas jeclaydanoo ku biye ahaataya, oo ma garanaysaa heer mustaqbal oo kale aad gaadheen.
Mhm. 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 Sax.
Hawluhu way badan yihiin marka, laakiin mid aad u weyn ma jirto.
Ah.
Mid aad u weyn oo is idhaahdo taas way weynta oo ma garanaysaa halbowlaha iyo dadka goynaysa ma jirto heestaas.
Ah. Ah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baan insha Allah inta kalena ka baryanaa ummadda dhibaataysan iyo ummadda xanuunsan inuu ka qaado oo caafimaad siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Insha Allah. Insha Allah. Haddii Alla yiraahdo. Su-aasha kale oo xigta ku weydiinaya waxaa waaye, abaar ma soo martay weligaa? Mana noo sharaxin kartaa? Macnaha ma noo sharaxaad ma naga siin kartaa abaar? Ma fahanti karta abaar?
Abaar laakiin waad qalada, aboor baabaad moodaa. Aboor waxaa la dhahdaa waxaan geedaha gala iyo guryaha soo Aboor soo ma kasid?
Abaar ani baa kasaa. Haa.
Aboor waxaas iyo abaar baa tiri, laakiin maaha abaar weeyaan.
Abaar. Abaar.
Dadka aadka u aqaana waxa weeyaan dadka miyiga degan.
Abaar miya?
Abaar weeyaan.
Maxaa ka kankaas abaaran ujeedaa be?
Abaar.
Haa, abaar waaye.
Magac dumar weeyaan, doono uu soo bixi karaa magacaas.
Abaar oo naag oo la dhahaya.
Naag baa loo dhahdaa soo bixi kartaa, dhowna qabsanaysa. Abaar kaasaa la isku wada raacay, yacni dadka badankooguna oo garanaya, idinka laftigiina aad u taqaanaa baan u malaynaya.
Haye. Mhm.
Marka abaartaas waxa weeyaan dadka miyiga degan baa aqaana.
Haa, waa fahantay ma?
Haa, aad iyo aad baan u fahmay, dadka miyiga degan baa aqaana.
Mm.
Mar waxaa jirta markaan Hargeysa jooga abaar xoog aad u badan ay dhacday oo arigii dadkii miyiga oo dhan dhamaysay, inkastoona miyiga cidna inoo deganeyn, laakiin dadkii miyiga oo dhan ay dhamaysay.
Sax.
Markaas igu ma garanaysaa abaarta aan arkay.
Mm. Aa aragtay waa joogtay adi?
Haa, ma gudaheega anu ma joogin, laakiin dadkii u dhowaa baan hadday ee magaaladii xataa soo gaadhsay mogta.
Mhm. Sax.
Magaaladii baa laga dirayay gaadiid intii biyihii dhanna xataa meel laga gaadhsiiye la waayay.
Mhm. Mhm.
Ceelashii waa laga waayay xataa.
Sax.
Ceelashu markay empty noqdaan wax adhigii iyagoo socday dhiman, xataa dadkii baa dhiman, iska daa. Liibiya noqotaba meesha.
Mhm.
Liibiya la idhahdo waxa adhi baan ku dhaqanaa ka war.
Mm.
Laakiin maasha Allah markii dambe aduu dad badan waa soo duceeyeen, Ilaahay baa la bariyey.
Mhm.
Kadib markii dambe insha Allah roob baa u daayay, way iska nimcaysteen.
Axmed, su-aasha xigta oo ku weydiinaya waxay tahay, Axmed, haatan waxaa tahay wiil ama sorry, nin mo?
Eh? Ah.
Ah, okay, ninaad tahay oo haddana caruur kuu joogto oo caan eh.
Laa ilaaha, khasaarihii hore maad soo celisay.
Oo caan eh.
Ah.
Marka heerkan qof oo maanta oo ma jiraa oo aa kaaga mahad celinaysid oo hadda noo tilmaami kartid oo macnaha caanaa tahay?
Qof yacni ubadkii hayaan ka mahad yaan mahad celinaya marka. Qofka ubadkii haya maan u mahad celinaya.
Ya.
Ubad ma ubadkii baad leedahay qof baa ku haya u mahad celi yacni?
Maya.
Eh.
Macnaha qof caanaa tahay, sidee kugu suurta gashay inaa caanimadan, haa?
Yacni inaad caan ku noqoto? Horta weligaa laha Haa, waan mahad celinaya, laakiin hal mid baa jirta.
Qof ma jiraan se oo ugu mahad celinaysid halkan? Mhm.
Weligaa lahaa waxaa jirta barnaamijyo markii ugu horeysa horta barnaamij la yidhaahdo Lahjada.
Sax.
Barnaamijkaasaan samayn jirnay anigii arrimaheenu.
Sax.
Markaan barnaamijkaa waxoogaa wadnay aduu ilaa sanad buu qaatay barnaamijkaas saan u wadnay.
Sax. Sax. Sax.
Weliba intaan googoynaa ka badnayd sanad iyo waxoogaa baa la odhan karaa intaan joogay baan bilownay.
Mhm. Sax.
Markaa sanadkaas gudihiisa ama maalin maalmaha ka mid ah igu soo dhacday inaan YouTube samaysto.
Haa.
Kadib YouTube-ka markuu qofku samaysto kalaa waxa carqalado fara badan baa ma garanaysaa ka hor imaanaysa.
Mhm.
Carqalado fara badan baa yacni ka hor imaanaysa.
Sax.
Carqaladahaasina waxay u suurtagelin waayaan hamiga iyo himilada inuu qeyrkii kula ma garanaysaa kula tallaabsado. Marka adu wax walbaaba oo aan soo maray ma la soo koobi karo ma.
Maasha Allah.
Waxyaaba aad u fara badan baa hayan. Mar waxaa dhici jirtay dee qofka bini'aadanka waxa ku daawanaysa 6000 baa ku daawanaysa. 6000 waabay badantao imika.
Ah, waa badan tahay ba imaam.
Marka waxa 300 baa ay daawanaysay, 100 baa ay daawanaysay, laakiin mar walbaaba fiidiyoga aan soo geliyo iyo horumarka aan sameynayo marnaba waa ku qanacsanaa.
Sax. Maasha Allah.
Wax aan ka niyad maahan. Weligay Allaha tallaabo haddii aad qaaddo, tallaabadaas ku dadaal, ha ka baqan. Tallaabadaas horumarkay marka dambe kugu ridaysaa. Laakiin haddaad niyad jabto oo markiiba iminka intaad soo gasho iska tara markiiba aan waxaan rabaa 20,000 oo subscriber, ma noqonayso.
Mhm.
Waa inaad horta samirtaa.
Waa inaad soo dadaashaa.
100 baad helaysaa, qof baa ku saaraya, 20 baad helaysaa, kolba waxbaad helaysaa.
Been ma aha. Mhm. Sax.
Laakiin maalinka dambe ee oo Ilaahay kuu suurtageliya inaad caan noqoto, horta dhammaan mar waxaan caankan ilaa heerkan Ilaahay uu magaranaysa, Ilaahay ka soko waxa i soo gaarsiiyay asxaabteeda aadka u qaaliga, ma la soo koobi karo.
Mhm.
Dhammaan tiimka Wrong Target, dadka aan wax wada duubno dhan, waa dadka horumarkayga iyo maanta inaan halkan aan soo gaadho oo barnaamijkan aan ka soo qayb qaato ii suurtageliyey oo igu soo garab istaagay.
Sax. Maasha Allah.
Qof walbaabana aan waxba iga soo hagran oo jeclaystay inaan sidaa ugu tallaabsanayo, anaguna u tallaabsano.
Ah.
Welibna aadka dadka u jecel inaan horumarka ay gaadheen oo kale nagaga horreeyay ama aan is odhan karno horumarka ay gaadheen oo inay tusiyeen oo kale waa Liibaan iyo Muniir.
Sax.
Iyagana halkan baan ugu mahad celinaya. Marka dadkaas aan asxaabta nahay waa dad, ma garanaysaa, isku wada xidhan. Dadka Malaysiana dad, ma garanaysaa, xun maahan oo imika haddaan adna maanta u imaado anoo YouTube ku cusub oo kale aan kula shout out ii samee, dadkaas ay la dhiganto way ii samaynaysaa.
Maasha Allah.
Dadka kale laakiin shout outka waxay kugu gumaysanayaan si ay kaa gadayaan oo kale.
Mhm. Ma fiicna.
Marka dadkan Malaysia oo dhan dee waxaana soo wada martay, shaqana soo kala wada martay, laakiin dadka igu qaaliga ah ee maanta aan odhan karo dadkaas waxbay ila qabteen waa dadka aan sheegay.
Mhm.
Insha Allahna waxaan rajeynaya intaa inka badan ba inaan anaguna sii garab taagno dadka.
Insha Allah Dhammaantoodaba. Ma jiraa qof aad macnaha is leedahay heerkiisa camal gaar oo hadda aanoo tilmaami kartid?
Wallahi horta YouTube-ka dadka aan ku tashanaya ama inaan heerkooga gaaro kala waxaan jeclay inaan yacni nin waxa weeyaan YouTuber oo gaala, laakiin magaciisa aad buu ii galinsan yahay hadda.
Mhm. Haye.
Waa vlogger.
Ah.
America jooga, waa dadkan America jooga.
Mhm.
Iminka sanadadii ugu dambeysay oo dhan baan daawan, laakiin inta aan YouTube-ka bilaabin oo dhan waan fiirsan jiray ninka, yacni qaabka editingka, qaabka vloggerka oo kale siduu wax u jilayo maaragtay, actingkiisa, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa iga gadmeen.
Sax.
Waxyaabihii igu kalifay in aan soo galana waa ahayd.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaasi in ka badan. Talabaadna waxa ugu quruxda badan ee YouTube-ka guusha inaad ka gaadho kuu muujinaya haddaad ka fadhiisato waa bahasha 100,000-ka. Bahalkaana insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaahay idmaayo.
Mhm.
Intan ba inta waan soo gaarnay.
Insha Allah waa soo gaaraysaa.
Ah, insha Allah.
Waxba ma ahabo, one day waa arkaysaa adoo oo heerka aa rabtid aa gaartay.
One day weyn. Laakiin Malaysia qofka ugu la yaabka badan leh ee dhanka YouTube-ka ka qalin jabiyey way yaabeen.
Mhm.
Xataa dadku waxay isleeyihiin subscriber-ka cunto camal may meesha ugu shubta aadna make up camal may ugu marisay.
Ani miya?
Yacni qofka keliya ata ee laba channel ka shaqeeya ee hooya ee ma garanaysaa hawlo fara badan isku haysaa tahay, ma fahamtay?
Mhm. Mhm. Sax.
Marka insha Allah qof walbaaba oo hooyana waxaan leenahay waad samayn kartaan waxan.
Wax walba waa samayn kartaa, been ma aha.
Yes, isku day.
Isku day, isku dayid iyo dadaal le waaye.
Yes.
Waa maxaa waaye hadafka sidiisaba waxay ku fiican tahay qalbiga. Haddaa maanta iska dhadhacsiisid inaa heerkaa rabtid inaa gaartid baa gaari.
Yes.
Laakiin haddaa iska dhadhacsiisid ana hebelo hebelo ma naqon kari.
Talabaad anu waxaan garanayaa anu Malaysia anigaa ma ogtay oo waqtiyada aad YouTube-ka aad ma garanaysaa sida dadka ku cusub oo kale aad ahayd markaasaan imaaday.
Mhm. Sax. Sax.
Waqtiyo waxaa jiray aadan ma garanaysaa dadkoo kale aan sidan oo kale ku aqaanin.
Sax.
Waqtiyo fara badan baad soo martay. Qof Islaam oo maanta aanu odhan karo shout out buu sameeyey ama uu soo garab qabtay ma garanayo.
Ah, aad iyo aad.
Kartideeda ku timaada laba channel ay ku kala kicisay, ciyaalkeygana ay ku garab istaagtay, ma fahamtay?
Sax, taasaa been ah. Maasha Allah. Sax, sax.
Marka wallaahi waxaan aad samaystay wax qiimo badan weyn, ciyaalkaaga inaad ku garab istaagtay. Hooyooyin waxaa jira ragga ma aragtay boqolayaasha raganimadoodii oo kale Ilaahay siiyey oo ma garanaysaa raganimadaas oo kale ku tallaabsanaya.
Sax.
Waxaan ku leeyahay insha Allah hore u soco, wax qiimo badan oo nin raga ma garanaysaa uu samayn lahaa aad samaysay.
Shukran. Mhm. Maasha Allah.
Laakiin waxaa jira rag raganimadii la oo boqola oo laba ma garanaysaa inay ka keenaan labada iska daaya. Wax walbaaba oo ma garanaysaa Ilaahay qofku wuxuu siiyaa talent, qof wuxuu siinaa shaqo uu siinaa, qof cilmi buu siinaa, qof YouTube-kan oo kale buu siinaa.
Sax. Sax. Sax.
Iyada markaa talentigeygu wuxuu iskugu ururay inay waxaan oo kale ka saarto oo ma garanaysaa hamigeeda ay hirgeliso.
Sax.
Marka qof walbaaba oo talent leh, ninka ragga anu inuu dadaalo weeyaan, inuu soo cabaado maaha.
Sax, kaasaa been ahayn. Mhm. Mala iska dhaadhiciyaba in oo
Rag badan oo imika waxaa jira cabaadaya oo qaladaado fara badan ummadii ku dhegaya, xataa dumarka ma garanaysaa qaawinaya. Waad arkaysa maalmo dhow wax YouTube ka socda, laakiin maskaxdooda may ka shaqaysan inaan raganimo iyo degani ay ku gaari karaan.
Sax. Mm. Been ma aha.
Kuwaana waxaan leenahay waxaa iska daaya.
Waxaa haa shay walba waxaa fiican in horta hore aa ka fikirtid oo macnaha waxyaalaha aa sameynaysid adoo qof bini aadan dhaawaceynin, adoo waxyaalo xun ha ku dhaqaaqin, adoo muslin eh.
Haa,
Wax walba horta adduunkan waa wax walba easy waaye.
waa la kulmaysaa.
Waxaa la rabaa in waxba maanta fikir le aa la imaadid, meesha qof ku diidaya male. Soomaali Maxamed waa isgarab istaagaa.
Sax.
Laakiin haddii waxyaalo xun ma lagu soo caanbaxayo. Dadku waxay isleeyihiin meelaha xun wax ka fiiriya, laakiin waxyaalo xun ma lagu soo caanbaxayo. Soo Axmed sheegay, Axmed aad iyo aad aa umahadsantahay, maasha Allah, fikirkaaga quruxda badan iyo sida wacan aa barnaamijka ugu qeyb qaadatay. Maasha Allah, ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay hal iyo laba yaa fariin khaas ah meeshaan ugu diraysaa?
Halkan horta waxaan ka salaamay hooyaday, dhammaan waxaan salaamay asxaabteeda iyo faamiligeyga meel walba adduunka joogaan iyagoo isku duban.
Sax. Mhm.
Qof walbaaba xanuunsanaya Ilaahay caafiyaan leenahay. Qof walbaaba oo muslima oo Soomaaliyana guuleysaan leenahay meel walba adduunka joogtaan. Guul walbaabana qofkuu gaadhaya, laakiin maskaxdaada uun ka shaqaysay adna.
Insha Allah.
Laakiin adiga hal mid baa haddaba kaa rabaa.
Haye.
Halka mid aan kaa rabaa waxa weeyaan inaad dadka ka dhaadhacsiiso ama aad xasuusiso, ma garanaysaa, howlaha iyagaa soo socda ha kala kicin, u sheeg inay waxaas been yihiin.
Maasha Allah, su'aalo oo funny waaye Axmed. Macnaha barnaamijka sidiisa waxaa loo baahan yahay su'aalo funny eh in lagu soo dhex daro, lagu soo walwalaaqo.
Yes.
Marka Axmed Marow ina bariiskiisna caro oo shubo su'aalaha tan ciyaalkaas siiba oo ka xanuun waxa waaye taas wuxuu leeyahay howlahayga ii soo socdayaa laga kharibin, waxba ma jiro ilaa iyo hadda.
Ta ciyaalka ma ogolaya badan. Ah. Ah, sanadkan insha Allah waxba ma jiraan baan leenahay.
Marka way imaanayaan. Mhm.
Waxaan leenahay asxaabtaadna meel walba adduunka joogta waa salaamantiin.
Sax. Insha
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin waxaa dhiman mahmahdaadi ku tur maxaa Haddaad laamaha jacaylka
Ya. Barnaamijka kaas bilaaga waay.
Ah, waa dhanta.
Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, bye bye.